Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, maanta waxaa joognaa xaafadda Kaawagodey, dhinacan oo la yidhaahdo Titiley. Titiley alla xaafadan, ma fahantay? Marka waxaan joognaa xaafadda Kaawagodey, gaar ahaan Dhagax Turki marka laga soo leexdo wadada toos oo Titiley imaato. Waxaa imaanay guri bacweyne ah oo wejiga hore oo laba ganjeel ka saaran yihiin oo laba qeyb loo dhisay. Waxaana dhisay Injineer Sukuro waa dhisay. Waxaan rabnaa guriga iyo qiimaha ku baxay iyo qaabka loo dhisay dhammaan inaa aragtiin. Booskan waa boos laba jidle ah. Nus boos miya? Nus boos 20 10 waa moo, waa nus boos laba jidle eh. Marka asxaabta, waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Sokortaa noo faahfaahinaa wixii dhiman. Sokorta, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dal iyo dibadda waxay joogaan salaamiyiin 114-ta waa idin salaama. Howshaan waxaa il garab galay saaxiibkii Liibaan.
Aad iyo aad.
Idinkana waxaa la rabaa leeg iyo waxaaga inaad ku dadaashiin.
Maasha Allah.
Gacantiina ay aaday u socotaa awal.
Beriyahan laaq waa lagu wey sokorow.
Waali waay.
Muddaa lagu waayey. Inta ka dhacday?
Waa maqlaya shaqa leh.
Haye, shaqo safaraad miya?
Guryaal badan oo duubinaa jira, guryaal badan oo duubinaa jira.
Aad iyo aad.
Marka hadda ni soo tusaa, soo dhawaada leegana ugu
Guriga hal mar waxaan rabaa guriga horta booska laba jid, nus boos.
Nusboos laba jidle waay.
Nus boos laba jidle.
Yaa.
Umadiisu ay tahay 10. Qaybta maxaa laga dhigtaa miya?
Waxaa saddex qeybaa ka dhigay, laba qeybaa ka dhigay, qayb afar qol, qaybna saddex qol. Yacnaha qaybta cidaan dukaanay ka dhigata oo waxaaga marka gudaha galayna waa Haa.
Qaybta dukaanay ka dhigtay. Okay, gudaha meeqa qolay kooban yihiin?
7 qol waay.
7 qolay kooban yihiin nuskoo dhan.
Iskoo dhan 7 qol waay.
Laba ganjeelaa saaran.
Haa.
Taas ma oo Inta bilaabina, inta
Haa, kala xiriisay. Intaan ka bilaabaynaa habis aa kale wad. Inta waxaa waaye jikadii waaye.
Qaybta qayb jikada waaye.
Qaybtan jikadii waaye.
Jikada waaye.
Mujeediyo.
Maasha Allah.
Inta musqusha waaye.
Inta musqulaa ku taalo.
Haa.
Guriga waa diyaarsan nalka gelisi.
Haa.
Musqusha nalaa ku jira miya?
Haane.
Musqusha inta musqushiisa waaye.
Haa.
Maasha Allah.
Waa soo soco.
Inta waxaa waaye gurigii waaye ma?
Inta gurigii waaye.
Inta waxaa waaye qolalka waaye.
Inta qol waaye.
Inta afar qol ku taalo.
Afar qol waaye.
Maasha Allah, qabow baa bay guriga.
Bismillah, meel waaye. Inta qol waaye. Waa yaryihiin algaa.
Safiinta ku dhuftiisay.
Haa.
Maasha Allah, qabow baa guriga.
Leer.
Saaran guriga.
Leer waaye, hawadaas kacdaa sirtaa dhigitid hore ku hurday.
Ah, wada keele.
Haa.
Waa guri baxweene oo leeyahay waay.
Oo leer waaye.
Qaybta maxaa marka qaybta?
Qaybtan dukaanay ka dhigatay qoftii lahayd.
Dukaanay ka dhigay.
Haa, yacnaa qolon yahay aniga qolaan qolon yahay, afar qolaan inta ka dhigi, qolkan dukaana ka dhigay tiri, ma loo diidi karaa marka?
Ma loo diidi.
Ma fahanti?
Okay, waa fahmi.
Waa kanaa qolkaa maa yar.
May wallahi, qolalka waa weyn, maasha Allah.
Hadhow taaka taakaa ka dhigtinaa inta ugu jiraa mujada soo gal.
Haye.
Mujada.
Kan noqon karo waa. Maasha Allah, laba soo galaa guriga.
Afar qol bay iga haysaa marka.
Waa ka haya.
Haa, soo bax marka.
Haye, nabad. Guri baxweyne oo maasha Allah waa safartaay.
Oo kala kacsan waaye.
Tartiib miya?
Haa.
Haye.
Qaybtaan waa kana ujeedaa, haddaa lahaaq rabaa intane.
Intana waa sida kaas camal u dhisay.
Inta waxaa waaye waa kana musqul.
Isagana musqushiisa waa.
Musqushiisa waa tanaa.
Haye.
Soo soco marka, soo raac.
Intana waxaa waaye Jikadii waaye.
Saddex. Jikadii waat.
Ijaar miyaa guriga ma ijaarta?
Waa ijaartaa, dadkii lahaa diyaar.
Hadda ijaarta mo?
Haa, waa ijaarteen.
Intana waxaa ku taala saddex qol.
Saddex qol.
Alaa qolkii meeqa waa marka? Soddon miyaa?
Wallahi wixii ku ijaaran ma weydiinin, laakiin haddaan weydiinayna hadduu Ilaah raali ka dhigo meeqaa ku ijaartiyo waxaas dhan weydiin, laakiin haddaan weydiinaa.
Waa Saddexdii qol asxaabta. Guryahan waa nus boos, cabirkiisu yahay 20 10.
Haa, waxaan ka dhigay 7 qol.
Okay, banaankan gee marka.
7 qol, laba musqul, laba jiko waay.
Kala furan. Soo istaaga.
Ugu dambeyn.
Asxaabta, ugu dambeyntii waa mahadsan tihiin. Idib Sukrow Mega, meel walba aad joogtiin saaxiibayaal, guriga arkaysiin gurigan waaye, waana nus boos, cabirkiisu yahay 20 10 oo Kaabagoday ku yaalo. Sokorta, guriga meeqa ku baxda qiimihiisa?
Ilaa waxaa ku baxday 11,000 ku baxday.
11,000 ku baxday.
Guri gudow ahay, ilaa intaana waa soo buuxiyey.
20ka 25 kaarka caraa lagu shubay. Haa, 11,000 aa ku baxday, macal dhismaha, macal canshuurta, macal kulli, macal korontada, macal biyaha.
Waxa dhan.
Waxa dhan.
Waa hubtaa soo ma?
Haa, waa.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii kaloo faahfaahina insha Allah injineerka waa joogaa, lambarkiisa WhatsAppka kala soo xiriiri kartiin. Waxaa inoo balanaa dhismo kaleeto qurux badan insha Allah. Nabadgelyo.
Bas aa kale wad. Inta waxaa waaye jikadii waaye.
Qaybtan qayb jikada waaye.
Qaybtan jikadii waaye.
Jikada waaye.
Mujeediyo.
Maasha Allah.
Inta musqusha waaye.
Inta musqulaa ku taalo.
Haa.
Guriga waa diyaarsan, nalaa gelisa.
Haa.
Musqusha nalaa ku jira miya?
Haane.
Musqusha inta musqushiisa waaye.
Haa.
Maasha Allah.
Waa soo soco.
Inta waxaa waaye gurigii waaye ma?
Inta gurigii waaye.
Inta waxaa waaye qolalka waaye.
Inta qol waaye.
Inta afar qol ku taalo.
Afar qol waaye.
Maasha Allah, qabow waa bay guriga.
Bismillah, meel waaye. Inta qol waaye. Waa yaryihiin algaa.
Safiinta ku jiifay.
Haa.
Maasha Allah, qabow baa guriga.
Leer. Leer waaye, hawadaas kacdaa sirtaa dhigatid hore ku deebo.
Ah, wada kele.
Haa.
Waa guri baxweene oo leeyahay waa.
Oo leer yahay.
Qaybta maxaa marka qaybta?
Qaybtan dukaanay ka dhigatay qoftii lahayd.
Dukaanay ka dhigay.
Haa. Yacnaa qolon yahay aniga qolaan qolon yahay, afar qolaan inta ka dhigi, qolkan dukaana ka dhigay tiri, ma loo diidi karaa marka?
Ma loo diidi.
Ma fahanti?
Okay, waa fahmi.
Waa kanaa qolkaa ma yar.
May wallahi qolalka waa weyn, maasha Allah.
Hadhow taaka taakaa ka dhigtinaya inta ugu jiraa. Mujada soo gal.
Haye.
Mujada.
Kan noqon karo waa. Maasha Allah, laba soo galaa guriga.
Afar qol bay iga haysaa marka.
Waa ka haya.
Haa, soo bax marka.
Haye, nabad. Guriga haween oo maasha Allah waa sabartaay.
Oo kala kacsan waaye.
Tartiib miya?
Haa.
Haye.
Qaybtaan waa kana ujeedaa, haddaa lahaaq rabaa intane.
Intana waa sida kaas camal u dhisay.
Inta waxaa waaye waa kala musqul.
Isaga musqushiisa waaye.
Musqushiisa waa tanaa.
Haye.
Soo soco marka, soo raac.
Intana waxaa waaye Jikadii waaye.
Saddex. Jikadii waat.
Ijaar miyaa guriga ma ijaar jirta?
Waa ijaartaha, dadkii lahaa diyaar.
Hadda ijaartay mo?
Haa, waa ijaarteed.
Intana waxaa ku taala saddex qol.
Saddex qol.
Alaa qolkii meeqa waa marka? Soddon miyaa?
Wallahi wixii ku ijaaran ma weydiinin, laakiin haddaan weydiinayna hadduu Ilaah raali ka dhigo. Meeqaa ku ijaarta iyo waxaas dhan ma dhihin, laakiin haddaan weydiinaa.
Waa saddexdii qol ascaarta guryahan waa nus boos, cabirkiisu yahay 20 10.
Haa, waxaan ka dhigay toddoba qol.
Okay, banaankan gee marka.
Toddoba qol, laba musqul, laba jiko waay.
Kala furan. Soo istaag inta
Ugu dambeyn.
Ali waa naqisino. Boos Allah inta ka badan soo horjeesta qof. Diroodaas diido noo talino. Asxaabta, ugu dambeyntii waa mahadsan tihiin. Idib Sokorow Mega. Meel walba aad joogtiin saaxiibayaal, guriga arkaysiin gurigan waaye. Waana nus boos, cabirkiisu yahay 20 10 oo Kaabagoday ku yaalo. Sokorta, guriga meeqa ku baxda qiimihiisa?
Guriga waxaa ku baxday 11,000 ku baxday.
11,000 ku baxday.
Guri gudow ahay, ilaa intaana waa soo buuxiyey. 20ka 25 kaarka caraa lagu shubay. Haa, 11,000 ku baxday, macal dhismaha, macal canshuurta, macal kulli, macal korontada, macal biyaha.
Waxa dhan.
Waxa dhan.
Waa hubtaa soo ma?
Haa, waa.
Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii kaloo faahfaahina insha Allah injineerka waa joogaa, lambarkiisa WhatsAppka kala soo xiriiri kartiin. Waxaa inoo balanaa dhismo kaleeto qurux badan insha Allah. Nabadgelyo.